Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ayaa warbixin ka siiyey baarlamaanka xeer nidaamiyaha maaraynta maaliyadda. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa xildhibaanada warbixin ka hadlaysay xeerka maaraynta nidaamka maaliyadda iyo xeerka hantidhowrka guud u jeediyey gudoomiyaha guddida ilaalinta hantida ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe.
Labada xeer ee ka mida shanta xeer ee maaraynta nidaamka maaliyadda dowladda ee loo yaqaano BFM, labadaa xeer oo kale ah xeerka qandaraasyada, Procurement Act, iyo xeerka hantidhowrka, National Audit Act. Guddidu iyada oo ka duulaysa qodobada dastuurka ee 53, 54 iyo qodobka 58aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, goluhuna awood siinaya guddida inay ka baaraandegto kana howlgasho dhammaan shuruucda la xidhiidha howlahooda iyo waajibaadkooda. Waxaa kale oo ay guddidu xog ururis iyo wadatashi la sameeyeen kulliyadaha sharciga ee jaamacadaha Hargeysa iyo Golis, annaga oo isla qaadannay kulamo muhiima oo uu gundhig u ah xeerka hantidhowrka guud iyo xeerka qandaraasyada. Guddidu waxaa kale oo ay kulamo wadatashiya u qabatay xeerka qandaraasyada, iyadoo ay ka soo qayb galeen guddida qandaraasyada qaranka, sharci yaqaano, isla markaana u qabannay si la mid ah xeerka hantidhowraha guud. Maalmihii aanu iyagana u qabannay waxay ahaayeen bishii January 29-keedii, 30-keedii iyo 31-keedii. Annaga oo raacnay habkii hufnaa ee aanu u qabannay xeerkii ka horreeyey, kuna samaynay dib u habayn, akhris, doodo muhiima oo ku salaysan isqacnimarinta iyo iswaafajinta xeerkan iyo xeerka kale iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii awooddeedu ahayd. Guud ahaan kulamadaasi waxay ku dhammaadeen guul iyo dhammaad.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.